Wasalaam, xataa maca alriix waaljaamidaat, wax kala daayo, wax noolba iska daayo, dabaylaha soconayuu nebigu diiday in la nacdalo. Xataa iska daayo xayawaanka ayaa diinteennu ina baraysaa, xayawaanka aan caqligaba lahayn hadalka wanaagsan in lala ogaado. Xataa cid kale iska daayo, qofka waxuniba inta badan aana idin dhex marin baa lagu yihi, haddana hadalka wanaagsan usii badi, waa waalidka. Ereyga xun iyo ka wanaagsan midna ha sahashan. Qoraal baa jira, waa laynagu daba jiraa, Ilaahay baa ummado dhan inoo diro, ina daba socdo, wax inaga qoraya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illaahi maa yulqi laha baala. Qofku eray uunbuu ku dhawaaqaya aanu wax weynba u arkay, markaasuu Ilaahay kaga raali noqonaya ilaa qiyaamaha, markaasuu jannada ku gelinaya. Mararka qaarkoodna eray xun buu odhanaya isagoon wax weynba u arkaynoo naartu ku gelaya. Ereyga wanaagsan dadka wanaagsanoo qura xataa lagu odhan maayo, bani aadamkao dhan baa lagu odhanaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nebi Maxamed oo addoommahayga farriin iga gaadhsiiya, waxaad tidhaha dadka idinka soo horbaxo dhan hadal wanaagsan ku dhaha. Mar kale wuxuu uhi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka oo dhan hadal wanaagsan ku dhaha. Xataa cid kale iska daayo, qofka waxuniba inta badan aana idin dhex marin baa lagu yihi, haddana hadalka wanaagsan usii badi, waa waalidka. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waalidka qof yow la dhalay hadalka xun ka ilaali, hadalka wanaagsanna u xul. Intaan xoolo iyo wax la siiyey iyo samafal kale la sheegin, hadalkaa la sheegay. Ikraam iyo maamuus buu waalidku u baahan yahay, da'yaray ama dhallinyaroy, qofkii waalidkii noolyahay waxaa lay hadalka wanaagsan la ogo, ka xunna ka ilaali. Intaasaa farxad oo ducada kaga heli. Qofka ku dawarsaday hadduu doonayo haba ku dhibo, hadduu doonayo waxba waxa kaa sheegaba, inaad adduun siiso aad dhib raacisay waxa ka fiican erey wanaagsan inaad ku tidhaahdoodana waxba siininba. Sida Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey: qowlun macruufun wa makfira khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan inaad qofkaa u tidhaahdoonad dhexdhiba u geysanin waxay u dhaantaa adiga oo hadal xun ku yidhaahdo waxna siiya. Kelmadda wanaagsan xataa kaafirkii ugaba kaafirsanaa Fircoon ayaa Ilaahay laba nebiyo uu dirayay, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, ayaa wuxuu ihi: faquulaa lahu qawlan layinaa. Waa Fircoona waxaa ka soo neefneefaya xumaanta aad garanayso, Qur-aanku sheegay. Ilahay wuxu uhi: hadal wanaagsan u dhaha. Xataa iska daaya xayawaanka ayaa diinteennu ina baraysaa, xayawaanka aan caqligaba lahayn hadalka wanaagsan in lala ogaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam safar buu ku jiray, gaadiid baa asxaabta u rarnaa. Gabadh ka mida dumarka asxaabta abaa hasheedii hore ay u socon weyday ama hore u kici weyda, waxay tidhi: xal xal, lacanaha Allah, allaahuma alcanha. Markay hore u dhaqaaqi bay tidhi: Allaha ku nacdale, soco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cashar u dhigaya wuxuu yidhi: hashaa nacdasha dusha looga tuuray, nacdasha xambaarsan, annagana raaci mayso. Maxaa lagu cuqubeeyey islaantii hasheeda nacdashay? Inay bilaa gaadiid noqoto, ilaan go-aan baa soo baxay hashaa in cidlo laga tago. Waa cajiib, duruus buu dhigayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa maca alriix waaljaamidaat, wax kala daayo, wax noolba iska daayo, dabaylaha soconayuu nebigu diiday in la nacdalo. Laa talcanhaa fa inahaa ma'muura. Dabayshayna wax ka sheegnaa, roobkayna wax ka sheegnaa, dabeecaddayna wax ka sheegnaa, ka daa buu nebigu leeyahy. Dabayshanaad nacdalaysaa fa inahaa ma'muura, amar Ilaahay bay ku socotaa, ha nacdalin.